Waa caasimadda keli ah ee dunida ku taalla ee aan weligeed roob ka di'in, kumana taal waddan saxaro ah, kamana mid aha caasimadaha dalalkaasi. Horey ma u maqashay magaalo aan weligeed dhibic roob ah helin? Cirkan diyaaradda iyo dayax gacmeedka keliya lagu aadayo dad baa ka maarmay oo maalmahan jaranjaro dheer ku fuula. Malaha waxa ay baadigoobayaan awrkii cirka ee la sheegi jiray, mise xidigaha mid ka mida ayay doonayaan in ay soo qabsadaan. Gaar ah waa caasimadda keli ah ee dunida ku taalla ee aan weligeed roob ka di'in, kumana taal waddan saxaro ah, kamana mid aha caasimadaha dalalkaasi. Horey ma u maqashay magaalo aan weligeed dhibic roob ah helin? Taariikhyahano hore iyo dadka deegaanka abla-ableeya ayaa laga soo xigtay in magaalada uu mar uu roob uu ka da'ay, jeerkaasi oo ahayd muddaha tan laga joogo 600 oo sano. Lamase hubo in xitaa maalinkaa uu roob sax ahi da'ay. Ashqaraar waxaa dhaafay oo afkalaqaad taagan markii aad magaalada eegto cagaarka iyo doogga iyo balliyada ubaxa ku waran, kuwaasi oo aan ku bixin wax roob ah. Meesha ma jin baa deggan mise jaan? Dadka magaaladu dallado ma qaataan, suuqna ma leh dalladuhu, maxaa yeelay waxaan loo baahnayn lama iibsado. Sababtuna waxaa weeye magaaladu ma kulula mana leh roob dalladaha la isaga dhigo. Lagama cabsado biriq amaba danab amaba diilin wax leefta oo daruuraha isherdinaya ka dhalatay. Wax cabsi ahba weligeed dadka deegaanka kama gelin duufaan waxaaqa, daadad soo ragmada iyo buundooyin baaba'a. Maxaa wacay halkani waxaa oo dhanba ma leh, weligeedna xitaa laguma fakarin. Sidaasoo ay tahay, marmar dhif ah, waa marka tuka cad la arkee, ayaa daadad dool ah oo meelo fogfog roob ka da'ay ka samaysmay ayaa magaalada soo gala. Waa halka ninkii ciyaarta jaandheerta ka heesayey uu ka lahaa: "Gebidheer biyaha maraysow gudihii dhaxamood iyo gacan gulle kama iman." Hadda ogow, dadka magaaladu daad waa yaqaanaan oo waa ay arkeen, balse roob ma yaqaanaan, ilayn ismaba arkaane. Halkaa marka ay taagan tahay ayaa dadkan iyo kuwii sameeyey maahmaahdii reer Xamarka ee ahayd "Cimrigaaga hadduu dheeraado geel dhalayana waa ku tusaa", isku mid halkaa ay ka noqonayaan, oo ninna roob ma arko, ninna Xamarba ma dhaafin oo geel dhalaya ayaa wax weyn la ah, inkastoo hadda geelii uu magaalooyinka uu soo galay. Isweydiintu waxa ay tahay, yaa habaaray magaaladan, maxaase roobkii kaga dhacay? Jawaab kale waa loo waayey aan ka ahayn eegista dhinaca cimilada iyo faaqidaadda saadaasha hawada. Waxaa jira kulayl daran oo magaalada uga yimaada dhinaca kaymaha huurka iyo dhirta badan ee Amazon. Kulaylka kaymaha waxaa ka hortaga oo ay foodda isdaraan qabowga aalaaba dhinaca badda Basifika ka soo butaaca. Ishardiga labada jawi ee sida aadka u kala fog ayaa loo sababaynayaa roob la'aanta, taasi oo kala didisa daruurihii roobka dhalin lahaa ee dul iman lahaa. Magaalada Lima ee xarunta waddanka Peru waa mid ka caagan roobka. Marmar ayaa la arkaa wax dhado ama sayax yar ah amaba qoyaan, waxaasi oo aan roob lagu sheegi karin. Inkasta oo cimilada waddanka ay tahay mid isrogrog badan oo aan la saadaalin karin, haddana dalku ma leh afar xilli sida caadiga ah. Waxa uu leeyahay laba xilli oo lagu kala magacaabo xilligii qallalnaa iyo xilligii qoyanaa. Labada xilli ee aannu soo sheegnay ayaa ku dhex dagaalama magaaladan, sababta oo ah qallayl toos ah iyo qoyaan midna ma leh. Buuraha dhaadheer ee xaggooda sare bisha Agos, oo ah bisha ugu qabow waddanka, waxaa lagu arkaa koofiyado cadcad oo buuraha saaran, waa barafkii e, halka bisha Februari loo diiwaangeliyey tan ugu kulul sannadka oo dhan. Laakiin dadku waxa ay ku ladan yihiin oo ay biyaha ay ka helaan webiyada badankoodu ka soo qulqula dhinaca kaymaha Amazon, webiyadaasi oo kale ah Napo, Tigre, Pastaza, Santiago iyo Marona. Sida rasmiga ah ee dalka loo yaqaan waa Jamhuuriyadda Peru. Waxa uu dalkani uu ku yaallaa dhinaca galbeed ee qaaradda Koonfur Amerika. Waqooyiga waxaa ka xiga Colombiya iyo Ecuador. Bariga Brazil ayaa uga aadan, halka jihada Koonfur galbeed uu ka xigo waddanka Bolivia. Galbeedka iyo bariga waxaa caasha ku haya badweynta Basifiga, halka Peru ay sidoo kale wax ay ku leedahay mid ka mid ah buuraha ugu dhaadheer dunida ee Andeska loo yaqaan. Waa waddanka saddexaad ee ugu weyn South America, halka uu kaalinta 19aad uu ka galay dunida marka loo eego dhinaca bedka. Tirada dadkuna waa 32 milyan oo qof. Haddaba haddii aad tahay qof ku nool mid ka mid ah deegaanada Badda Cas amaba badda Gacanka Cadmeed, amaba aad haatan nagala socoto waddamada Khaliijka Carabta, waxba roob yaraan amaba roob la'aan ha ka caban ee inta yar ee sannadkii ku soo gaarta iska iimaanso oo alxamdulilaah dheh. Adduunka waxaa ku taal magaalo caasimad ah oo ay ku nool yihiin 11,362,000 oo qof oo aan xitaa helin dhibic roob ah, noloshooda iska wata, wax kastana ay caadi ay yihiin. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media.
Hanaga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cirkan diyaaradda iyo dayax gacmeedka keliya lagu aadayo dad baa ka maarmay oo maalmahan jaranjaro dheer ku fuula. Malaha waxa ay baadigoobayaan awrkii cirka ee la sheegi jiray, mise xidigaha mid ka mida ayay doonayaan in ay soo qabsadaan, gaar ahaanna qaybaha ugu toolmoon ee la jecel yahay sida xidigga Waaberi, waxaana xirka qorraxdu marka ay dhacdo la arko ee quruxda uga soocan inta kale, ama kuwii kooxda ahaa ee laxaha la odhan jiray. Bal adba waase la hubaayo, wax badan laguma sii maqnaan karo samada. Abwaan Huryo waa kii horay u yidhi: "Cirka sare shimbir u lalay cabbaar waa kan dabadeed soo dhiga cagaha oo ma huraaya ciidde." Waana halka sidoo kale maahmaahda reer Xamarku ay ka tidhaahdo: "Shimbir buubtay ma buubtay, irsaaqadeed dhulka lee waaye." Kolka aad dhexda aad sii marayso ee aad ku kala baran tahay jaranjarada, haddii aad hoos eeg aad istidhaahdo, labadaada dhagood mid ka mid ah ayaa ku damaysa. Indhuhuna waxa ay sawiranayaan humaag qarow iyo waalli ah, tii oo ay jaranjaradu ay kula ciirayso sidii aanay ku xajin karayn. Miyir beel ayaad qarka u saaran tahay adiga oo horay iska dhiibaya geesi kasta oo aad tahay, laakiin Shiinaha laftooda ayaa cabsada naxdinta iyo walbahaarka lacag ka sameeya, oo waa sidii ay doonayeene. Dhab ahaantii waxa ruxmaya ma aha jaranjarada ee waa wadnahaaga. Geesinimaduna waa in yar oo aad cagaha dhulka aad ku sii hayso. Inta aan sallaanta cirka loo qaadan, waxaa ka horraysa jid kale oo qodxa leh oo kaba sii daran jaranjarada. Waa marka buurta la korayo, buurtaasi oo aan lahayn meel la qabsado, isla markaana u samaysan sidii kaabaddii amaba shubkii. Hadda ka hor ayaa lagu guray oo la geliyey biro cagta la saaro oo tallaabada qofka isu jira si loogu fuulo oo loo gaaro xagga sare. Qaladka ugu yar ee aad samayso ayaa noqon kara qaladkii ugu weynaa ee aad ku kacday intii aad noolayd oo dhan. Waa marka aad cagta aad la weydo birta oo aad hawo sare aad cuska aad istiraahdo. Haadaanta iliku wareertayda ah ayaad ka duulaysaa, kadibna waxaad nasiib leedahay haddii maydkaaga la soo helo, maxaa yeelay dad sidaa ku maqan oo aan dib dambe loo arkin ayaa jira. Markii aad hal tallaabo jaranjarada ugu sii socotoba, dhulka ayaa kula sii yaraanaya, iyadoo buuruhu ay si tartiib tartiib ah kaaga sii libdhayaan ilaa muuqaalka kuu soo haraya uu noqdo wax buluug ah, marmarna cagaar ah oo ay hawo marini ay ka sokayso. Waa togaggii iyo buurihii doogga iyo cagaarka badnaa oo aad mar hore ka soo tagtay, welise cirka ma gaarin, farina kama qodna. Keliya ma aha in sallaantani ay tahay mid la korayo, ee sidoo kale waa tijaabo ku socota dhinaca maskaxdaada iyo miisaanka caqligaaga. Mar waa jimicsi, mar waa ogaansho la ogaanayo ilaa heerka aad isxakamayn karayso adiga oo saaran jaranjaro caag iyo biro yaryar ka samaysan oo cirka hehaabaysa, iyo ugu dambaynta oo ah in aad awood aad u yeelatid sawirro iyo muuqaallo aad halkaa isaga soo duubto, kuwaasi oo ah xusuus reeb 1000 jeer ka heer sarreeya kuwa dhulka lagu qaado. Ma aha wax si fudud lagu ilaawi karo marka aad kor cirka aad u tafto masaafo dhan ilaa 5000 oo fiid oo heerka badda ah, adiga oo waxa keli ah ee kuu muuqanaya uu yahay cir buluug ah iyo xidigo, maadaama daruurihii aad soo dhaaftay. Sallaantan ayaa Shiinuhu ugu magacdareen Tianting. Waxaa kale oo lagu naanaysaa jaranjaradii cirka. Deegaanka laga taagay waa degmada Tigsing ee hoos timaada deegaanka Guilin ee dalka Shiinaha. Degmada Tigsing waxaa ku yaalla buuro dhaadheer, buurahaasi oo ka mid ah laba buurood oo laga quustay in dushooda sare loo gaaro. Lugta ayaa dad yari ku tagaan, iskaba dhaaf gaadiid e. Waa halkii ay ka timid fikradda ah in jaranjaro leexleexsamaysa oo aan adkayn la isticmaalo. Waxaa ugu sii daran buurta loogu magacdaray degmada oo ay ugu yeedhaan buurta Tigsing. Waa buur laba taag oo dhuudhuuban leh. Si loo gaaro labadaasi taag isla markaana la isaga gudbo ayaa jaranjaro dheer loo sameeyey, taasi oo kor u taagan ilaa loo maleeyo ama ay u muuq ekaato sallaan xagga sare iyo cirka la doonayo in lagu gaaro. Markii uu mashruucani uu dhammaystirmay ayaa dalxiisayaasha laga celin kari waayey. Hadda waa mid ka mid ah dhulka loogu dalxiiska badan yahay waddanka Shiinaha. Dalxiisayaasha ayaa isugu jira qaar ku bariiqday oo meel dhexe markii ay marayeen ee celiya ku waashay, iyo kuwo si fiican uga soo dhalaalay hawshiisa loo dirsaday isla markaana ka gungaaray. Ugu dambayn, adiga kooxdee baa tahay? Meel dhexe miyaad ka soo noqon lahayd mise ilaa tallaabada iyo taakada ugu dambaysa ayaad socon lahayd?
Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aad na soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama ka daawan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu.